Madashan ayaa ahayd mid dhaqaale lacageed loogu ururinayo bulshada reer Somaliland ee abaarta kulule ay saamaynta ku yeelatay. Munaasabadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, marwada madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiiro, siyaasiyiin, safiiro, aqoon-yahan, haween, ganacsato iyo taliyaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shacbiga reer Somaliland ku hambaliyeeyey maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, isagoo madaxweynuhu dul istaagay sida abaartu u saamaysay bulshada reer Somaliland.
Sanadkan waxaanu mad ahaan nagu habsatay abaar ba'an oo waxyeello weyn u geysatay dadkii iyo dunyadii aynu dhaqanaynay iyo degaankii aynu ku noolayn intaba. Daraasad hordhac ah oo la sameeyey waxaa lagu xaqiijiyey in qiyaas ahaan 70% xoolihii noolaa ay dhammaadeen. Waxaa markhaati madoona in xoolaha noole ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna. Markii dad badan ay xoolihii ka baxeen, waxaa dantu ku qasabtay inay ku xiroodaan magaalooyinka. Inkastoo ay roobkii inoo da'ay, qayladhaantii abaartuna aynu ka nasannay, haddana waxaa dhaba inay dhaxalsiisay dhibaato weyn oo u baahan gurmad deg deg ah iyo qorshe aynu kaga soo kabanno tabaalihii abaarta. Qoysaskii aynu xilligii abaarta caawinaynay waxay soo doogeen iyagoo badi caydh ah, xeradii xoolahana uga buuxi jireen ay madhan tahay oo cuud iyo calaf kalena aan haysan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in markii uu arkay xaaladda cakiran ee abaareed ee dalka ka jirta uu go'aansaday in gurmad qaran loo fidiyo dadka ay abaaruhu hayaan.
Waxaan garwaaqsaday in loo baahan yahay in mar labaad aynu samayno gurmad qaran. Sidaa darteed waxaan u bedelnay dabaaldeggii iyo dabaashaadka 18-ka Mey oo ahayd munaasabaddii qarankan qaaraan ururin ballaadhan oo aynu ku taaganno dadkeena tabaalaysan. Si looga badhadhaliyo mashruuca qiimaha badan, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada, culamaa uddiin, ganacsato, ururada bulshada rayidka ah iyo xisbiyada mucaaradka iyo xubno ka tirsan xukuumaddaba. Guddigan waxaan u xil saaray qaaraan ururinta ballaadhan ee ka bilaabanta dalka oo dhan maanta oo ay bishu tahay 18-kii Mey ilaa 26-ka Juun 2017-ka. Qaaraan ururintan oo socon doonta muddo 45 cisho ah waxaa lagu fulin doonaa mashaariic lagaga soo kabto abaaraha.
Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo oo hadalkiisa sii wataa ayaa u mahad celiyey ganacsatada dalka ee ka qayb qaatay taakulaynta loo samaynaya dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan jeclayn halkan uga mahad celiyo shirkadaha Dahabshiil Group, Telesom Group, Somcable iyo Berbera Oil Group qaadhaankaas iyo taageeradii weyneyd ay ugu deeqeen dadka walaalahooda. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa ganacsatada qarankan kaalinta iyo doorka ay kaga jiraan dibudhiska dalka, adkeynta nabadgelyada, kobcinta dhaqaalaha iyo daryeelka bulshada. Dhammaan gobollada dalka laga bilaabay ololo qaadhaan ururin, kaasoo muujinaya sida ay bulshadu isugu tiirsan tahay isla markaana isugu tashatay. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada mutadawiciinta ahayd, volunteers, ee hawsha qaadhaan ururinta gobollada oo dhan ee u dhabaladeygay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa shacbiga reer Somaliland u diray fariin ku waajahan ka qayb qaadashada taakulaynta loo fidinayo dadka ay abaaruhu hayaan.
Haddaba duca qabayaal, waxaan caawa munaasabadan idinka codsanayaa inaad si mugla uga qayb qaadataan qaadhaan ururinta ka soo kabashada abaaraha. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidii caadada ay idiin ahayd aada maalkiina badh goysaan. Alleheen tubta toosan hayna waafajiyo. Alleheen boggeena iyo beerkeenna burcadayso malihi. Alleheen ha inoo wada naxariisto. Alleheen aafooyinka abaaraha iyo beledaba haynaga dulqaado.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ka hadlay mashaariicda lagu fulin doono qaran ururintan qaran ee dalka oo dhan ka socota, isagoo wasiirku goobtaa kaga dhawaaqay shirkadaha ganacsiga ee ku deeqay kaalmada lacageed.
Waxaanu Ku soo daabuli doonaa ama ku soo guryo celin doonaa 20,000 oo qoys dad gaadhaya oo ka barakacay xilligii abaarta dhulkoodii. Waxaa kaloo guddiga u qorshaysan 10,000 oo qoys ugu yaraan in xoolo loo iibiyo, la xooleeyo. Xoolahaas waxaa laga soo iibinayaa dadka waxu soo doogeen, waxaa la siinayaa, loo iibinayaa kuwa caydhoobaya maran. Laba faa'iiday lacagtaas yeelanaysaa. Mar waxaa la siinayaa kuwa xoolahoodu jilicsan yihiin ayaa laga iibinayaa oo lagu kabayaa oo waynu ka iibsanaynaa. Marna waxaa loo iibinayaa kii caynka ahaa. Ilaa 12 seerayaal oo waaweyn ayaa dhaqso iminka muddadan ilaa Julaay aynu ku ilaalinaynaa oo shaqaalo ugu samaynaynaa oo gaadiid ugu samaynaynaa. 25 ceel oo dhaadheer iyo 20 balli in lagu qodo, isaguna in aynu qodno 35,000 oo beerood oo muxuu ahaayey dadka jilicsan ka caawino midkiiba ugu yaraan 3 saacadood. Hawshaas si aanu u bilowno guddi ahaan, xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu marti qaaday ganacsatadii waaweyneyd ee Group A-ga ahayd. Shirkadda Dahabshiil waxay ugu deeqday mashruuca ka soo kabashada abaaraha 200,000 oo dollar. Shirkadda Telesom Group waxay iyaduna ugu deeqday 200,000 oo dollar. Shirkadda Somcable waxay ku deeqday 200,000 oo dollar. Shirkadaha haamaha shidaalka Berbera, BOG, waxay ku deeqeen 100,000 oo dollar xalayto. 700,000 oo dollar ayaa wakti 30 minut gudahooda ay ganacsatada waaweyn ee madaxweynaha xalay u yimi ay ururiyeen. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa inaynu nahay ummad isku tashan karta.
Intaa kadib munaasabadda waxaa laguga dhawaaqay qaadhaan lacageed oo kala duwan oo ay ku dhawaaqeen ganacsatada, qurbajoogga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Gabagabadii munaasabadda, kooxaha fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo kooxo kale oo fanka Somaliland ayaa madasha ku soo bandhigay suugaan iyo masraxiyad ka hadlaysa xaaladda abaareed ee dalku ku jiro iyo sida looga bixi karo. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.